Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiyaha. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ururada Geeska Afrika, qeybo ka mid ah dalalka Geeska Afrika oo xilligan shirar muhiima ku dhex maraya dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan ku falanqayn doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya wadda dagaalka ugu dambeeyey diblomaasiyadda iyo siyaasadda ay doonayso inay kula dagaalanto Somaliland, iyo dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo kala saxeexday duulimaad lagu qaadayo xeebaha Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, dowladda Israel jawaabta adiga ka bixisay iyo sidoo kale difaaca Somaliland ay sheegtay inay u dhigan doonto madaxa iyo dhabarkaba. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ah ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Kulamo hoose oo uga socda dalal dhaca Geeska Afrika iyo Eshiya dhankaas iyo sidoo kale xarunta Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu falanqeynayaa sidii laga yeeli lahaa aqoonsiga Somaliland iyo hadalka ay ka soo saari lahaayeen dalalka Morocco iyo sidoo kale Itoobiya iyo South Sudan. Kulankan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si ducaduca uga socday gudaha magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya tan iyo hadda ka aamusan iyo dalka Kenya ayay xilligan jawaabtoodu muuqataa inay ku raacsan yihiin tallaabada ay qaaday dowladda Israel. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan wadda dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso arrintaasi inay kaga hortagto ayay xilligani doonaysaa guud ahaanba inay baajisa arrintan, islamarkaasna waxay waddaa dadaallo kala duwan ay doonaysa dalalkaas inay ku hadlaan. Waxaad moodaysaa inay afka ka shuqashuqaynayso dalalkan dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay doonayso in ay ku dhawaaqaan si inay kasoo horjeedaan aqoonsiga Somaliland ama ay taageersan yihiin, balse dalalkan waa kuwo ka xeeladaystay oo guud ahaanba ka aamusay. Haddaba gudaha Addis Ababa waxaa ka socda kulan dhex maraya saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay wasiirada qeybo ka tirsan iyo dalalka South Sudan iyo dalka Morocco iyo Imaaraadka Carabta, wufuud ka kala socota, kuwaasi oo tan iyo hadda falanqaynaya arrintan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya gudaheeda waxaa ka socda shirar gaargaar oo ay leeyihiin wasiirada, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladda. Waxaana la eegayaa ku dhawaaqitaanka aqoonsiga Somaliland iyo raacitaanka Israa'iil ee noqonaysa dalka labaad, faa'iida darrada kasoo geli karta iyo faa'iidada kasoo geli karta. Waxay eeganayaan sida dowladda Maraykanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay arrintan uga warwareegay, maadaama arrintan ay gacanta ku hayso dowladda Israa'iil oo ah mid saameyn weyn ku leh Qaramada Midoobay iyo waddamada reer galbeedka, aana mise dadban uga kalluumaysata gudahooda. Dowladda Itoobiya ayaa haddaba xilligan doonaysa inay aad u falanqayso, islamarkaasna ay gorfeeyaan arrintani faa'iido la'aanta kasoo kordhi karta oo xilligan ay aad u hadal hayaan in laga rari doono caasimadda Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Afrika dhaleecayn doono in ciidamada Soomaaliya ka jooga laga soo saari doono. Dhanka kale, dowladda Itoobiya xilligan waxay geeri ka xigtaa imaanshaha ciidamada Masar ee koonfurta Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya u saxday. Waxaana dowladda Itoobiya xilligan doonaysaa guud ahaanba inay meesha ka saarto malafka dhaqaale bixinta ciidamada Midowga Afrika ka sugan gudaha Soomaaliya, aanay sheegteen ciidamada waqtigoodii dhammaaday lagana saaro guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Tan ujeedadeeda ay la leedahay dowladda Itoobiya inaan ciidamada dowladda Masar halkaasi iman oo intaana imanba u dhammaado mashruuca ciidamada Midowga Afrika ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya iyo Masar ayaa la ogsoon inay isku hayaan biyaha webiga Niilka, islamarkaasna ilaa 2013-kii ilaa 12-kii xurguf xooggan ay dhex maraysay. Inkastoo aanay weli gacanka hadal gaarin, haddana xaaladdu dhowr jeer iyo hawada isku shareertay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dowladda Masar aad moodda inay ballan furtay kadib markii ay dowladda Masar si adag isu garab taagtay iyo Eritrea xilligii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday heshiiskii MOU-ga ee la gashay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi xilligaasi ka arriminaysay dalka Somaliland. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligaas u aragtay inay Masar ciidamadeeda ka qayb dhigto ciidamada Midowga Afrika, walow ciidamada Midowga Afrika aanay dagaal toos u geli karin ee lagu talagalay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo sidoo kale ee bartamaha Soomaaliya, marka laga reebo dhankaasi Puntland laftarkeedu ay ka dagaalamaan. Ciidamada Midowga Afrika ayaa waxay ku sugan yihiin koonfurta shishe iyo caasimadda Muqdisho, halkaasi ay kula dagaalamaan kooxda AS, islamarkaasna aad moodeysid in halkaasi ay xilligani ka jirto xaalad dhaqdhaqaaq ciidan oo ay kooxdu ka wado. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamada Midowga Afrika qaybta Masar geyn doonto deegaanada Feerfeer, Luuq iyo sidoo kale gobolada Gedo iyo Bay iyo Bakool iyo dhanka kale gobolada dhaca dhanka xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay u aragtaa inay ciidamada Masar saldhigay ku yeeshaan xuduudaha ay wadaagaan gobolada Soomaaliya in ay xilligan noqon karto.
Halis kale oo dowladda Masar usoo dhoweynaysa. Masar laftarkeedu waxay u jeedisay dowladda Itoobiya hanjabaado kala duwan. Waxaad moodaa xilligan inay dowladda Itoobiya, iyadoo arrintaasi ka duulaysa, ay doonayso inay aqoonsato Somaliland, islamarkaasna ay gacanta ku dhigto gobollada ay soo degi karaan ciidamada Masar, maadaama xilligan ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin Bay, Bakool, Gedo iyo qaybo ka tirsan Galgaduud oo ay markay doonaan soo galaan. Dowladda Itoobiya si adag u jaangoysa qaybo ka tirsan Soomaaliya ammaankooda ayay dowladda Soomaaliya si weyn uga raxaabatay inay si toos ula dagaalanto, balse xilliga ku dhawaaqitaanka aqoonsiga Somaliland wuxuu keenayaa kala dhammaanshaha koonfur ama Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda South Sudan iyo Morocco iyo sidoo kale dalalka Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo dhaca qaaradda Afrika oo ku biiray dhaleecayntii ayaad moodaysa inay Soomaaliya u daadiyeen ilmada iyo xaaska, islamarkaasna ay u jilayeen baroor diiqda ay ku eedaynayaan aqoonsiga Israa'iil aanay isku ogaayeen waddamadani arrintan. Soomaaliya xilligan waxay taagan tahay arrin qaracan iyo sidoo kale wadna istaaga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay maamulka gudaha magaalada Muqdisho, xaraashka dhulka baanu ku hayo, barakicinta shacabka iyo sidoo kale laynta dadka iyo sidoo kale waxyaabihii la ogsoonaa uu ka sameeyey heshiiskii MOU-ga ayaa wuxuu keenay kalsooni darro weyn oo shacabka koonfurta Soomaaliya ay ku qabaan. Heshiiskii MOU-ga ayaa la ogaa xilligii uu aadka uga dagaalamay in shacabka koonfurta Soomaaliya, weliba caasimadda Muqdisho, ay si adag arrintaasi uga hor yimaadeen, balse ugu dambeyntii waxay arrintaasi fashilantay markii Abiy Axmed uu keenay magaalada Muqdisho, weliba intaasi beddelkeeda uu geeyey xeebta. Markii ay ka dhega adeegeen qaybo ka mid a dhallinyaradana, laba dhalinyara halkaasi lagu dilay, sidoo kalena dadka intii kale halkaasi ay ka yaaceen. Mar labaad shacabka koonfurta Soomaaliya mudaharaadadooda waxay aad ugu qaylinayeen inaan Israa'iil Soomaaliya aqoonsanayn, aanay ahayn dal la aqoonsan yahayna, balse Xasan oo kuwa cadfur ayaa sheegay in Israa'iil aan indhaha laga qarsan karin, aanay tahay dal kursiga kule Qaramada Midoobay, aanay aqoonsan yihiin. Shacabka koonfurta Soomaaliya ayaa xilligan isweydiinaya: maxaa diideense, maxaa doonteen, maxaase reer Somaliland wejiga isaga disheen? Kumanaan iska hadleeyey wejiga, sidoo kalena iska gubay wejiga ay ku iman lahayn Hargeysa, tiktokaro, fanaaniin iyo dad fara badan oo caana ayaa xilligan ka qoomameynaya, qaarkoodna ay raaligelin ka soo bixiyeen. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale haddaynu eegno isla magaalada Muqdisho. Xarunta magaalada Muqdisho waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinkii maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo arrintaasi ay qariyeen arrimihii Somaliland ay ku tallaabsatay ee dhanka aqoonsiga. Waxaad moodaysaa musuq fara badan inuu ka muuqda arrintaasi oo xukuumadda Xasan ay si weyn u musuq maasuqday. Sidoo kalena waxaa jira arrimo fara badan oo si hoose halkaasi ay uga fulisay dowladda, kuwaasi oo lagu baabiinayey codadkii ay heleen asxaabta kale. Xisbiyada mucaaradka ee waaweyn ee Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ay ku jiraan ayaa guud ahaanba dibadda ka ahaa xilligan dadafeeye doorashadaasi, sheegayna inaanay guud ahaanba qayb ka ahayn. Dhanka kale haddaynu eegno Xuutiyiinta dalka Yemen, wararka kale naga soo gaaraya ayaa sheegaya inay hanjabaad Somaliland cad u soo direen, aanay sheegeen saldhig kastoo Israa'iil ay ka furato gudaha Somaliland inuu yahay bartilmaameed. Waa markii labaad ay hanjabaadan oo kala dirayaan kooxda Xuutiyiintu. Sidoo kale kooxda Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa iyaduna fariin sidan oo kale u soo dirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Walow Somaliland ay shacabkeedu xilligan isku duuban yihiin, korna loo qaaday ilaalada iyo ammaanka dalka, aanay xilligan aad ugu dadaalayaan laamaha ammaanka, hay-adda sirdoonka NIA Somaliland, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka oo isku duuban ammaanka dalka, haddana waxaa jira kooxo fara badan oo cadow oo xilligani aad ugu soo dhaaranaya Somaliland. Si kasta noqotaba, Xuutiyiinta oo la ogsoon inay dabada ka taageerto dalka loo yaqaano Iiraan, oo xilligan laftarkiisa uu ku wajahan yahay duulaan ka socda dhanka Israel, ayaa xilligani doonaysa inay gantaalada iyadoo ay ugu deeqdo dhankaasi Xuutiyiinta dalka Yemen oo gacanta ku haya. Inkastoo Xuutiyiinta Shiicada Yemen dalka ku haya ay dhacaan 5% aanay leeyihiin hal gobol oo la yidhahdo Sacda, kaasi oo dhaca buuraleyda dhaadheer ee dalka Yemen. Haddana xilligan waxay gacanta ku hayaan 75% maamulka dalka Yemen. Inta kalena waxaa gacanta ku haya xukuumadda dabad wareega uu madaxweynaha ka yahay Cabdirabbo Mansuur Alhaadi iyo sidoo kale qabaa'ilka kala duwan ee dalka Yemen ee Sunniga ah, kuwaasi oo iska diiday. Inkastoo qabaa'ilada Saydiyiinta iyo sidoo kale Daxbaashtu xilligan ay maamulaan dhulka ugu faraha badan leh dalka Yemen, kuwaas si toosa ula hoos taga gobolka Sacda. Madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabbi Mansuur Alhaadi isagu xilligan wuxuu ku sugan yahay dhankaasi dalka Sacuudiga tan iyo 2010-kii xilligii la doortay, waana xukuumadda keliya ee adduunka dibad wareega taasi aan ku sugnayn gudaha dalkeeda, walow ay gacanta ku hayso xukuumaddu magaalada labaad ee lagu magacaabo Cadan. Dawadayaal, wixii war naga soo gaaray dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga tan iyo kulan waraadina dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.